Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se saaxiibayaal haddii uu eebbaweyne kala noqdo waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha kaliya-taliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kala dhantaalay qorsho oo Muqdisho u yimiday Boqor Buurmadow oo ku aadanaa in heshiis siyaasadeed ku aadan beelaha Raxanweyn iyo Dir ay ku yeeshaan Muqdisho, balse Laftagareen oo u shaqeynayo dhiig cabka muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kala dhantaalay qorsho muddo fog oo sanad iyo bilooyin sii cagacageynaya kana shaqeynaya Boqor Buurmadow iyo Mahdi Maxamed Guuleed. Maxay tahay qorshahaas? Xoga ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaana idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxa uu kaloo aad ku daawan doontaan ma macquul baa in markii ugu horeysay Raxanweyn ama Dir ay madaxweyne ka noqoto Soomaaliya? Warbixin aan kaga helnaa barnaamij wareedkeena aad kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxa uu kaloo aad ku daawan doontaan cadaadiskii ugu xooganaa ayuu kala kulmayaa saaxiibada Soomaaliya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo toosh u noqotay boobkii uu ku sameeyey 16kii kursi ee taale Boosaaso. 90 daqiiqo ayuuna kusoo doortay. Waa idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysyadaan usoo dhignay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaska, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Markaane sida aan ka soo xiganay ilo loo qaateen ah, waxaa qarka u saaran inuu burburo iskaashi buureysi sanadkii lasoo dhaafay ay wadeen siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda beelaha Digil, Mirifle iyo Dir. Bilowga sanadkii hore waxaa banaanka u soo baxay isbahaysi ka dhexeeya labada beelood, kaa oo ku doonaya inay sanadkan wax kaga bedelaan awood qaybsiga muddada soo taagneyd ee ku aadan saddexda kursi ee ugu sareysa dalka. Qorshahan oo ay gadaal ka riixayeen odayaal dhaqan, siyaasiyiin ay ku jiraan Boqor Buurmadow, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda xilgaarsiinta, iyo hogaamiyaha keliya-taliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hadda ku dhex raftay madaxtooyada Soomaaliya iyo kooxda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taa oo sababi karta inuu fashilmo qorshihii hore. Ujeedku wuxuu ahaa in mid ka mid ah labada beelood loo saaro kursiga ugu sarreeya dalka, iyadoo la mideynayo codadka labada dhinac, beesha kalena ay qaadato kursiga ra'iisul wasaaraha, taasoo ah iskuday aan weli hore u dhicin haddana fashil ku dhow. Waxaa jiray kulan ka dhici lahaa magaalada Baydhabo oo lagu saxiixi lahaa mucaadarada rasmiga ah, hase yeeshee xogo hoose ayaa sheegaya ama tibaaxaya in qaar ka mid ah xildhibaanada Dirar ay kasoo jeesteen ka qaybgalka kulankaas maadaama la bedelay ajandihii hore. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la sheegayaa in kulanka Baydhabo ka dhigeen olole Farmaajo, taasi oo meesha ka saartay qorshihii hore inuu u bilowdo guux hoose oo inta badan xildhibaanada ku diidan yihiin ka qaybgalka kulankaasi, ajandihii horena dhinac kale loo jiheeyey. Shaki la xiriira burburka isbahaysiga labada beelood ayaa sii xoogeystay isbuucii hore kadib markii la ogaaday in Farmaajo Fahad Yaasiin bilowga bisha Ramadaan u socdaali doonaan magaalada Baydhabo si ay u xirtaan kuraasta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda u xiran. Si aan ogaanay xoguhuus ay inoo sheegayaan howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa hadda xoogeystay wararka kale oo sheegaya in kulanka loo soo wareejinayo caasimadda ama ka hor midka Baydhabo Muqdisho lagu heshiinayo ajandaha guud ee kulanka Baydhabo. 20kii sane ee lasoo dhaafay, beesha Hawiye iyo Daarood ama beelaha Hawiye iyo Daarood ayaa ku fadhiya labada kursi ee ugu sareysa dalka, waa tan madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, halka Raxanweyn ay haysteen guddoomiyaha golaha shacabka, Dirna ayaa ina haystay guddoomiyaha aqalka sare oo qura Waana 4tii sano ee tagtay. Ama xogta aan ku helnay, Farmaajo ayaa si weyn ula dhacsanaa markii la sameeyey isbahaysigan, isagoo doonayay in musharax ka tirsan midowda musharaxiinta uusan helin kursiga, hase yeeshee ay kala qaybsan doonto ayaa hadda rajadanu inay ka faa'iidaystaan. Xaaladdu taa way ka duwan tahay, loolan aada u xoogan ayaa yimid, beelahan isbahaysiga samaystay ayaana kuraasta ugu badan ku leh golaha shacabka. Daawadayaal, xaaladdu dhinac kale ayay u ridi kartaa, balse dhiigcabka xoogga lagu geeyo maamulidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana marnaba laga mari karin in Farmaajo qorsho aysan ku jirin loo dego, isaguna uu qeyb ka yahay. Balse kooxda Farmaajo ayaa quwad, hanti iyo garabba isugu geynayso sidii waxaasoo idin daaqada ugu saari lahaayeen, xagsan lahaayeen xildhibaanada ka imaanaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu ay soo saarteen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray daawade, waxaa ku xasuusinayaa subscribe ee janalkeena, sidoo kale gambayaal furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo dhignay kuusoo garan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan khaaskase, share, like saar, qaybta hoose aragtadan ugu reeba, inoo muhiim. Mahadsanida. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki Gbeho, oo shalay waqatay magaalada Garowe, ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni saartay cadaadis xoogan oo ku saabsan doorashada golaha shacabka. Anita ayaa waxay safarkeeda ku welinayay wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika, Danjire Francisco Madeira, ku-xigeenka wakiilka Marwo Fiona Lortan, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Tina Intelmann, iyo wakiilka howlgalka gaarka ah ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Cabdi. Anita Kiki ayaana sheegtay in madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiiradu ay kala hadashay arrimo maxalli ah iyo kuwa heer qaran ah, iyaga oo si gaar ah u diiradda loo saarayay doorashooyinka socda, saameynta abaaruhu ay ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed iyo xoojinta jawaabta Qaramada Midoobay ee la xiriirta arrinkaasi. Waxa aan ka hadalnay dardar gelinta ay tahay in loogu gudbo marxaladda xigta ee doorashooyinka iyo tallaabooyinka loo baahan yahay si taa loo sameeyo. Waxaan soo dhaweyneynaa horumarka ee Puntland ka sameysay dhamaystirka doorashada golaha shacabka ka hor waqtiga kama dambaysta ee 15-ka Maarso, ayay tiri. Ilaa hadda waxaa Puntland dooratay 31 mudane amba xulasho lagu soo saaray 37 kursi oo shan ka mid ah ay yihiin dumar. Wixii aan marka hore hoosta ka xariiqayaa muhiimadda ay leedahay geedi socodka noqday mid loo dhan yahay. Waxaan bogaadinayaa dadaalka ololaha firfircoon ee Puntland ka socda ee ku aadan hiigsiga qoondada ugu yaraan 30% ee matalaadda haweenka doorashooyinka haatan gabagabada ku dhab ee golaha shacabka. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki, ayaa ugu dambeyn sheegtay inay muhiim tahay in loo soo gabagabeeyo doorashada dhammaan kuraasta golaha shacabka sida u dhaqsiyaha badan, iyada oo la xaqiijiyay fagaare siyaasadeedkan oo cid kasta u furan geedi socodka doorashada lagu soo afmeerayo waqtigii lagu hareeyay. Si kastoo ha ahaatee, Saciid Cabdulaahi Deni waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayay cudeed amba culeys siyaasadeed ku saartay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo gabagabeyso kuraasta hartay ee shanta kursina ee taalla Garowba uu ka dhigo kuraas furan. Xaaladdu se taa way ka duwan tahay daawadayaal, oo jebi horle ayay kusii baaqday Anita Kiki iyo ilaalinta qoondada haweenka, taa culeys weyn ku noqon karto hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaa uu kuraastii taalay Boosaaso ee 16-ka kursi ah hal maalin oo qura kusoo doortay xilli boob aada u xoogan uu ku sameeyey, iyadoo wax ka yar 90 daqiiqo, waa 1 saac iyo 30 daqiiqo, uu ku doortay 16 kursi uu kusoo xulay yiraahdii 16 kursi oo taalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soomaaliya sanadkan waxaa ka socda lagu micneyn kara doorasho, balse daah doorasho ayay wadataa, gadaashiisa si xulasho ayaa ka socota oo qofkii la doono ayaa loo ogolaadaa, kursigii la rabo qoonda haween ayaa laga dhigta, marka laga reebo kuraasta taalay Gaalkacyo badankoodba kaa oo si daah furan u dhacda. Daawadayaal, waa halka keliya ee isha lagu wada hayo golaha shacabka sanadkan. Guud ahaan sawaanageynta Barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, aan ku xasuusiya daawada subscribe, sidoo kale gambeelka furo. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaskase, waxay naga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeba, inoo muhiim. Waad ku mahadsantaha daawada daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xiga haddii uu eebaweyne kala noqdo. Daawadayaal, mahadsanidiin.